Fanaan dhalinyaro ah oo si weyn caan uga ahaa dalka Itoobiya oo dhan ayaa xalay lagu dilay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Fanaankan oo lagu magacaabo Halacuu Hunduuza oo qowmiyad ahaan kasoo jeeda Oromiya ayaa u dhintay dhaawac kasoo gaadhay rasaas ku dhacday oo aan ilaa hadda la garanayn cidda soo riday, waxaana lagu dilay xaafada Galan ee magaalada Addis Ababa. Fanaankan caanka ah ee Halacuu Hunduuza oo 34 sano jir ahaa ayaa saameyn weyn ku lahaa bulshada Oromada, waxaanu ka mid ahaa dadka sida weyn uga ololeeya halganka Oromadu ku jirto. Haddii in yar aynu taariikhdiisa dul istaagno, fanaankan caanka ahaa ee la dilay waxa uu ahaa fanaannimada ka hor lo jir, intaasi kadibna kasoo heesi jiray iskuulada, waxaana hooyadii ay ku dhiirigelisay inuu fanka ku biiro, taasoo sababtay inuu wakhtigan noqdo shakhsi ka caan ah Itoobiya oo dhan. Sanadkii 2003-dii, isagoo markaasi ahaa 17 sano jir dhigta dugsiga sare, ayaa lagu xidhay jeelka Karshaale Ambo oo caan ku ahaa jirdilka tacadiga loo geysto dadka u ololeeya in qoomiyadda Oromadu xuquuqdeeda yeelato. Xadhigaasi oo ujeedkiisu ahayd in lagu niyad jabiyo islamarkaana uu joojiyo heesaha kicinta ah, sida ay sheegeen dadka u dhuunta daloola arrintani. Sanadkii 2013-kii waxa uu soo saaray, isagoo ka wada wadanka Ameerika, bandhig faneed albanka la yidhaahdo Darxumo Diidnaye, albankaasi oo si weyn u shaacbaxay, waxaanu noqday heesaha ugu iibka badan ee xabashiga ah. Laamaha ammaanka iyo maamulka Addis Ababa midkoodna ilaa hadda kamuu hadal cidda dishay fanaankan caanka ah ee Halacuu Hunduuza, waxaana la tuhunsan yahay in dilka fanaankan la xidhiidho arrimo siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka hadlay dilka fanaankan, isaga oo tilmaamay inuu ka xun yahay. Dadweynaha ayuu deganaansho ugu baaqay, sidoo kalena booliska ayaa uu ku booriyey inay baadhis buuxda ka sameeyaan dilka fanaankan. Waxaa saacadihii u dambeeyey magaalada Addis Ababa ka socday dabadbaxyo ballaadhan oo lagaga soo horjeedo dilka fanaankan, waxaana dabadbaxayaashu ay dalbanayeen in cadaaladda la hor keeno cidda falkan geysatay. Dabadbaxyadan ayaa ciidamada ammaanku la tacaalayaan sidii ay u dejin lahaayeen. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.